Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland ayaa xarunta wasaaraddaasi ku qabatay shir lagaga hadlayo sidii loo maalgelin lahaa ganacsatada yaryar ee dalka. Waxaana shirkan kasoo qayb galay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Maalgashiga, Wasaaradda Maaliyadda iyo Rugta Ganacsiga Somaliland. Uguna halkaasi waxaa ka hadashay Hodan Cali Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Micro eDahab iyo sidoo kale agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta Axmed Yaasiin iyo ganacsiga Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana iska dabamareen muhiimadda barnaamijkan iyo sidoo kale waxtarka uu leeyahay ganacsatada yaryar ee dalka Somaliland.
Hawshan ACF iyo Micro Dahab funded by the European Union waxay bilowday 2021, implementationka 2021 dhammaadkeeday bilaabantay 2022. Alxamdulillah waan ku guuleysanay. Mashruucan wuxuu u socday hawsha in dumarka iyo dhalinyarta iyo dalka wax soo saarka, shirkada wax soo saarka inaan gacan qabano, maadaama ay shuruudaha baananka waaweyn ay ku adag yihiin dhalinyarta iyo dumarka inay ka soo baxaan. Inta badan waxaa loo baahan yahay damaanad, waxaa loo baahan yahay qof ku damiinta, waxaa loo baahan yahay shuruudo badan. Taas ba ku adkaatay dhalinyartii iyo dumarkii. Marka waxaan isgacan qabanay ACF iyo European Unionka, aan nidhi sidaan hawshan uga aan ugu bedel ka samayn karnaa sidii dalka wax soo saarkiisa kor loo soo qaado. Marka inakuna lacag baan ku darnay, iyaguna lacag bay isku dareen. Sababta muhiimkana waxaa weeyaan in dadkii loo tixgeliyo inay maalgelin qaadan karaan. Alxamdulillah waan ku guuleysanay. Suuqa lacagtii way noo gashay, 1 million euro un baan suuqa gelinay. Dad badan baa ka faa'iidaystay, alxamdulilah. Presentationka hadhow idinku faahfaahin doona inta qof ka faa'iidaystay. Marka waxaan rajaynaynaa markuu programka dhammaado inay arkaan sida loogu guuleystay oo insha Allah aan halkan hawsha kasii wadno.
Marka horta mashruucan ma aha mashruuc keliya, waa program, waa mashaariic ayuu component ka midoo ku dhex jira uu yahay. Waa program. Programkuna waxa weeye waa mashaariic kala duwan oo meelo kala duwan xoogga saaraysa, laakiin marka la isku soo daro vision keliya feed garanaysa, one vision iyo hal aragti iyo ujeedo gaara keliya ayay feed garanaysaa. Marka programka ILED-ku waxaasu contribute gareey baynu odhanaynaa. Waxaan doonaynaa inaan u bedelno resultska, kamana sheeke progresska laga sheekeeyo, intaasoo school baan dhisnay iyo intaasoo maxay, inaan ka yar guurno oo un guurno results iyo impacts inaan ka sheekeyno oo nidhaahno intaasoo lacag oo la xidhiidha financing ama investment ama maalgelinana soo gashay waxay impact ku samaysay intaasoo qof oo maaragtay ganacsigoogii uu kobcay oo intaasoo qofna ay kasii heshay shaqo.
Mashruucan maaliyad laga wada qeyb qaadanayo waa mashruuc runtii ku aadan uun kobcinta dhaqaalaha gudaha ee dalka, iyadoo markaa diiradda la saarayo in wax la taro, la maalgeliyo haweenka halabuurka leh, dhalinyarta halabuurka leh iyo cidda sameynaysa wax soo saarka, iyadoo intaaba runtii la maalgelinayo. Waxaa kaloo ku aadan yahay barnaamijkan Midooda Yurub ay Somaliland ka caawinayso iyo Baanka Dahabshiil iyo hay'adaha kale runtii ay qeyb ka yihiin in la horumariyo adeegyada horumarinta ganacsiga. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay adeegyo ayaa la siiyaa. Marka cid kastoo adeegyadaa siisa in la horumariyo si ganacsiga ay u siiyaan adeegyo waxtar u yeelanaya. Marka horumarinta waxaa ka mid ah in tababara la siiyo ciddii ganacsiga adeegyo u qabanaysay iyo in sidoo kale hagitaan la siiyo ganacsigu sida uu u horumarayo iyo caqabadaha sida uga baxaya iyo waxyaabuhu u baahan yahay ayuu isagana ku aadan yahay. Waxaa kaloo barnaamijkani ku aadan yahay, maadaama maalgelin la sameynayo, in dadka maalgelinta sameeya, baananka Midooda Yurub iyo cid kastoo maalgelin sameynaysaba, in lagu hago waxyaabaha ay tahay inay maalgeliyaan, waxaasoo waxtar u leh dalka. Tusaale ahaan kalluumaysigii, beerihii. Marka lagu hago haddana in dabagal lagu sii sameeyo, la qiimeeyo dadka waxyaabaha la maalgeliyey ka faa'iideysanaya inay yihiin suuq sii korayo oo maalgelin lagu sii wadi kariyo inaan lagu sii wadi karin. Waxyaabahaana runtii uu ku wajahay uu ka shaqeynaya banku, uu ka shaqeynayaa barnaamijkani. Waxaa kaloo barnaamijkan ka shaqeynaya ayuu waxtar weyn runtii u leeyahay sida ujeedooyinkiisa guud ay leeyihiin. Wuxuu wax tarayaa baanankii adeega bixinaya laftoodana. Wuxuu sameynayaa iyagana wuu taageerayaa. Wuxuu u taageerayaa markaas si bahwadaagta ka shaqeynaysa mashruucan iyo ciddii mashruucan ay ka faa'iideysanaysay iyo macaamiisha baanka uu leeyahayba, si ay runtii baanankuna ay wax ugu sii taraan oo ay u wada gaadhaan.
Adeegyadoodana runtii ay usii gaarsiiyaan runtii uu ka shaqaynayaa. Markaa barnaamij guud oo runtii qiimo badan oo maalgelin toosa siinaya haweenka, dhalinyarada, dadka wax soo saaraya iyo cid kastoo hal abuur ganacsi leh oo muhiimad weyn runtii leh weeyi. Waanu mahad celinaynaa Midowga Yurub iyo Dahabshiil Micro Dahab oo barnaamijkan hirgelinaysa, iyo AECF iyo Wasaaradda Qorsheynta oo qaranka uga mas-uula sidii barnaamijyadan loo maamuli lahaa. Iyadana waa runtii uga mahad celinaynaa. Waxaan insha Allah rajeynaynaa inuu kulankeenani noqdo kulan aynu mashruucani sidii inta ka hadhay ay u guuleysan lahayd, kulamo dhiirigeliya oo waxtara inay runtii noqdaan, isla markaana wixii dhibaatooyin naga hor yimaada sidii aynu meesha si wada jira uga saari lahaydna runtii inaynu ka shaqeyno.